Kintiradana waxaan u leenahay inaanu markuu guskuna galaayo aanu dareeno inuu gusnagu jiro, sida hablaha Habar Jecle bilaa kintirka siilkooda waa wala saa, ma fahanti? Kan hayaba waa saa, waa midda qowaya cawarale ishqarale ila bila ishqa. Bahalku markuu dhalmada ku badato, waxaan ku leeyahay marka sidaa loo geliyo naagta Habar Jecle guska ilaa dalqaday tegaysaa. Way la yaaban yihin, I don't know, way la yaaban yihinba, way la yaaban yihinba. Markaasuu doonaya inuu inanta yar caayo, hooyadaadii dabada caruurtaada ka wasi jirtay 90 jeer was khaniis iyo khaniisku dhalay ee dhaloosha aan xishoonaynin, nacalaabaha ku yaala. Wallaahi san waxaa u nacay, waa nacabay waxaas iyagiyo qabiilkoodaba. Markaasaa u arkaan hoosta ka nacdala. Anigu weligay qabiil ma nicin, laakiin qabiilkaa waa necbahay, dhaqan xumadooda ayaan ku nacay. I don't know, ma garanayo. Markaan arkay dadkii wala qabyaaladeynayaan, dadka oo dhanna khaniisiin bay ku wala sheegayaan, waa tafahmi waaye. Waxaan siri madabada iska wasaan baan isiri, waan yaabayba. Sababtan u nacay waa kaas. Dumarka isaguba soo kacaayaya, isagoo nina iyo 10 dhilow soo saartay qolkiisii, soo kaka caayaya hablihii ee macal Ciise Muuse caayaya. Qabiil caay, qabiil caayuu leeyahay. Maxaan anigu isku buuqay? Nimcaan ku jira, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka runta laynii sheego ayaa tidhaahdaan futada gacanta wala saartaan. Naagaha waaweyna gacan bay iswala geliyaan, ila wax siil waaweyne. Raggiina saad u wastaa naagaha Bar Jeclaan wax weydiinayaa yaa masi wuxun baa lagu dhahaa saa usii yaro foorarsaa lagu dhahdaa, na iga sii jeedi oo futada ii soo jeedi. Ila bahalku waxaa la yidhi naagaha badanka markaa lagu dhahdo sii jeesada, magaraysaa siilku markuu dee oo saana soo kala noqdo, dee marka saa usii yaro jeesi dhuusay kugu waalaysaa. Laakiin I don't know, ma garanaysaa dhuusada, ma garanayo boqorro siilka waaweyn la inamaa iga sheekeeya bararaf bararaf, wala inankii maalintii iga sheekeynaya, ma garanaysaa? Naay dhegeysa, bararaf marka saa lagu geliyaba walaal. Laakiin maxay la dhuusayaan? Waa sababtan anigu waaye naagaha Habar Jeclo. Walaal, maxaad la dhuustaa siilkiin? Walaal, muxuu la dhuusaa? Mise siilka hablahoo dhan baa dhuusa? May, waa siilka naagaha Habar Jeclo, siilkooda wuu dhuusaa bararaq bararaq. Wallaahi ilaa amiiritu diinayaan saasaan u caaya, codadkana saasaan usoo kala bedelaya. Qalanjooy, inaadeer siilkaaga muu dhuusaa? Siilasha naagaha Habar Jecla siilashay ka dhuusaan baan maqlay. Inaadeer anigu waxbaan soo dhalo, weli siil dhuusaya maan arag, waan la yaabaa. Laakiin I don't know, laakiin saaxiib, maxaa dhuusada keenaya? Anigu hal mar baan dhuusaa, waa marka xaarku isoo hayaan dhuusaa, amba marka dhuusadu waa caafimaad. Laakiin marka layni wasaya ininku macal dhuusaad raacisaan. Maxaa la wasay siil dhuusaya? Inaadeer horta walaalayaal, siil dhuusaya ma raaxuu leeyahy? Bahalku haddaanu intuu saa kuu qabsado afka hore markaad saa uga gelisid, yaa oo kintirka sidaa usii taabto, yaa ma garanaysaa, gudaha yara binkiga intuu saa kuu qabsado, dhag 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 ilaa gudaha khaanadaa ka daa, cabdow ka soo celi oo afxabashi ku ooyin. Waa maxay naagahana jecla walaal, maxay la dhuusayaan? Siilkiina la isku cawriye macal adduunyada ka dhacday. Waa taas, waan garanayay, waan garanayay dadkaas inay nacaayayaan, waan garanayay. Waan garanayay, ma garatay? Weligaayo Allaha ninow, haddaad aragtid naag dhuusaysa, wallaahi bilaahi, iyo naag marka sidaa haddaad macalisaa u jiifisid, markaad alaabtiisaa u gelisid, tiraahdo dhoq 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 dhoq, deesan qadha oo marka saa u gelisidba waatu geda ka hadlo albaabka, ma garanaysaa? Wallaahi wasma maaha waxaas. Naag ma qabtid, boorash baa guriga kuu dhex joogta. Midda kale, wallaahi bilaahi tullaahi, waan yaaba, boorash baa guriga ku dhex joogta, wallaahi baanad raaxaysanayn. Nin dhuusa dumarku badanka waxay odhan jireen waa been ninku haddaan, wallaahi waa been, siil yari maba dhuusaba, ay noo dhow kugu dhageeyaan. Laakiin naagaha badanka dhuusaya waa siilasha waaweyn. De anigu waan yaabay naaga badan, anigu beenta dadkan ka xanaaqaa. Islaanta Maama Malyuunoo waa been, siil weyn laakiin wuu dhuusayaa, waayo markuu saas la idhaahdo dee magaraysa hawadii waxaana bararaq dhinacyadaba naqas buu ka qaadanayaa, ma fahantay? Markaa siilashaas waa shiilashii naagaha Habar Jeclo, ma garanaysaa?
Kowdhe, way la yaaban yihiin, waxay la yaaban yihiin ninkaas gabadha u caayayo. Waan garan waaye. Hadday midda kale siilkeeda yaalla, Amiir Khaniis caruurtiisa dabada ka wasow. Waxaan ku weydiiyey, Amiir, ma garatay? Amiir caruurtiisa wasow, waxaan ku weydiiyey, wasmada waxaa loogu talagalay siilka waxa loogu sameeyey inay ku wastanto. Wasmada anagu ceebba uma naqaanaba, ma garatay? Kowdhe, waxbana kaama gelin siilka hablaha yaga iyo kintiradayada. Annaku wasmaabaanu ka dhigaynaaba. Reerka keliyaata yidhi kintiradii deysta waxa weeye reerkaas. Maxaad ka bedeli kartaan dee? Maxaad ka bedeli kartaan? Leefaaba la isku wasayaabe. Dee ininku maxaa tiiniina khatrasato leefka ku dhex wasaysay islaantiina 80 jirka? Waxaa la yidhi adigoo boog leh boog kale hataa taabanin. Amiir caruurtiisa futada ka wasee, Amiir caruurtiisa wasee. Isagana waa la wasaa, isaguna caruurtiisu wasaa, dabaduu ka dubeeyaa, dhaq dhaq dhaq. Markuu dhalada cabay, maxaad wasi kartaa, Amiiro? Caruurtaadii baad wastee. Maanta anigu kaftankuu kaa xidhan yahay, orada iska seexo, caga maydho. Dhaladii markay caruurtaadii ku tustay, anigu waan ku nacay. Markii hore fariid baan ku moodi jiray. Caruurtiisii dubeeyey, ma cid kaluu dhaafaya? Markaasuu leeyahy, maxay tahay? Annaku kintirada reerkaygu waxay noogu daayeen hooyoyaashii aabbahayaashay inaan raggayaga ku wastano. Annaka hablahayagu waxay haystaan siil yar oo qurux badan bay haystaan, raggana way wasi yaqaanaan. Ilaa 60kiina annaka gabayaaba noo baxayba. Markaan hablaha Subeer Awal nahayba, 60kii 50kii baad kasoo helaysaa. Sababtu gabaygu noogu baxay maad garanaysaa? Toddobada kale ugu bixi waaye dee maad garanaysaa? Dee naagu intaasay wax dheer yihiin. Odayaashiinii baa u gabiyey, sideedii kale u gabiyey. Sababtana loogu gabiyey ee ininka laynigu gabi waayey maad garanaysaa? Dee ii sheeg. Ila gabowgu iskama yimaadee, milkuu ku yimaadaay. Naagaha Subeer Awal sideed baynu nahay, reer Isxaaqowe. Reerka keliya atee loo gabiyey dumarkooda shaxshaxdooda, wasmada iyo udgoonkeeda 50nadii iyo 40nadii ee reeraha kaloo dhan isku raacan, ila waa reerkaa Subeer Awale. Macnaha naloogu gabiyey ay toddobadii kale noogu gabiyeen ma isweydiin kartaan, ilma adeerayaal? Waa su-aal meesha taalla. I know, waa dumarka yaga loo ammaanay. Ma ii sheegi kartaa macnaha halkaas ku fadhida? Ma fahantay, Amiiro? Waad uraysaa, nin qarmuun baa tahay, ma fahantay? Waxbana ma wasi kartid, gus xumoo balaqaad haysataa, qamriila baa tahay, waad xishoon weyday, ma fahantay? Kowdhe, inantayaduna maxaad wasi? Adigiibaa caruurtaadii wase. Walaal, waan ka yaabay. Wasmadu dadku caybay moodayaan. Waar wasmadu cay maaha, ma garatay? Waxba kama bedeli kartaan. Annagu intaasaan mablada halkaa dhiganaan wasma samaynayna. Naagii baan ku nidhi kintirada la baxa. Naagii baan ku nidhi naa kastayba saa intaad ninkaaga u jaqdidaad, dhinac kastaba ka jaqdidaad u muudsatid, marka dambena sidaa ugu fadhiiso, dhinac kastaba sidaa uga was baan ku nidhi. Laandheeranimo maxaad ka bedeli kartaa? Dee maxaad ka bedeli? Amiir Khaniisow, caruurtiisa wase, caruurtiisa wase. Hooyadaadii caruurta dabada ka daloolin jirtay 90 jeer was, khaniis iyo khaniis ku dhalay, naclaabaha ku yaale. Waxaan ku dhahay, waar annaka siilka waxaana loogu sameeyey inaan ku wastanno, ma fahantay? Afgaradiyaa inoo sameeya. Naay dhegeysta walaalayaal, ay soo falowgareeya. Dumarkii baa ila jooga halkan. Ma maxay dad i garanayaa meeshan jooga? Maxaa iga soo doontay, walaala? Ii sheeg. Halkan ku yaabay baan fadhiya Soomaaliya. Aniga dad aniguna kuwaasaan lasii yaabanaay. Balaayo balaayo aan kaa yaabinba balaayo maahan baan maqli jire. Ya anigu ma ihi dhilooyin, laakiin walaa wax jiruun baan ka sheekeeya anigu. Wallaahi waxaan sheegay oo dhan waa run inay naagahaas dhuusaan. Anigu aanan ku jirin, laakiin anigu dadkaa kuma jiro. Anigu malabaan ahay, anigu dadkaa kuma jiro, laakiin anigu runtun baan iska sheegayaayo. Naagihii oo dhan baan ka wala nixiyey. Dee inaan iska yara aamusay ahaydeen xishooda. Caruurteed waxaa wasmiyo waxa ma fahmayaanba, ma garanayaanba, ya Soomaaliba ma garanayaanba. Ya wallaahi waan yaabayba. Haddaba waxaan ka hadlaya ilmaada reer maceeba anaagteeda normaali ka yihiin bee. Ya Iska normalan waxaa u arkaya anigu. I know haddii laysqabo iska normalan u arkaya, waa noloshii dhammaydba. Anigu waan ka yaabay, ummadan baan ka yaabay, naagaha afka dhaadheer baan ka yaabay. Dhuuse bararara bararara. Saaxiib, soo dhawaaday, soo follow gareeya. Ninkii baan ku yaro socday, dee lama caayi karaya. Anu sarqaamad maihiye, ma cabsaniye, intaa uma dhaafayo yaa wallaahi. Laakiin ma jecli reerka anigu, qabyaalada yaqaanaano. Aniguna naag wala ficilaa baan ahayo. Qof haddaan aqaano macal waan sanifaaba, wallaahi bilaahi tulaahi, madaxa ficilkaan ahay anigu. Yaa dadka wala ficilkaa maaragtay ayaan ahay, ma fahmaysaa? Ma garanay maxaad ii soo qortay, kuma fahmayo. Mayna mama may aabahay wuu dhintay, Allah raxman raaximiin, iyo labadayada hablood bes. Cid kalena anigu aqaanaa ma jirta, ma cid kalena aqaanaabaaba jirtaba. Xataa adduunka inaan cid kale wax isku nahayba maanaa moodaba, inaan family leeyihi ma moodo. Nur mama, meine Mutter und meine Schwester auch un family kale ma garanaya anigu, rub baan kuu sheegaya, ma fahmaysaa? Cadaawo kale aanan aqoonin, ma fahantay? Iminka inaan dadkan macal iska daayo weeyaan, daniba iguma jirtaba. I don't know, laakiin ficil baa yara qaaday. Laakiin anigu yacni qof waxaan ahay keligeeya, hooyaday un baan aqaanaa iyo labadayada hablood un baan aqaanaa. Dadkan kale anigu ma aqaano. Ay fuck shit. Anigu dadka WhatsAppka dadka kusoo ururiya maihi, dadka dadka urursada maihi, dadka dadka tuugsadana maihi. Haddaan si kasta u dhimanayo, marka aniga waxba igama gelin. Anigu keliya taa naftayda inaan u noolaado, caruurteydana aan korsado, waxaan doonana waan sheegaya, xor baan ahay. Haddaan iminka is iraado naftayda isqaawi habboonay, maryahana kaa dhiganaya, ma garanaysaa? Wixii isoo doontana anigu dhulkan ka taagaya iyo waxaan fahmi waayaan sanifaba, ma fahantay? Laakiin anigu dadka cayda badan ma jecli. Markaan yara arkaan jecela inaan xagga hore saa u yara qaniino. Adigu yaa tahay? Qofkana muxuu yahay? Bal isuga. Dadka faamiliyadeeda anigu ma jecli meeshan, faamiliyadeeda anigu ma jecli meeshan inay imaan. Bal ii sheeg, Cabdiyuu ahaa? Cabdi wa ayo? Weligay baa anigu qof Cabdi lama Cabdi, qof Cabdi la idhaahdaa dhintay. Oo maxaa dilay qofka Cabdi la idhaahdo? Yaa dee maxaa dhint? Maxaa ii sheeg, qof baa dhintay qof soo qoraya. War anigu hooyada iyo weliba mid baan sii jecelay labada habloodna, ma garata? Ma garanaysaa? Wallaahi bay iga tahay, cid kale anigu ma aqaano. Cid kale ana salaamu calaykum is odhanba, dadkaaban iskugu necebnahayba. Dadkan kale oo dhan family baanan aqoonin ba anigu. Familigu yuu wax siiyaa dee? Familigu maadu wax ku siiyaa? Ii sheeg. Dadka faamiliyada iyo waxaas anigu ma dhageysta, faamiliyada iyo waxaas. Aniga habboon baan ahay. Aabbahay anigoo yar baa dhowr iyo sagaashankii, qaangaar maan ahayn, nin baa dilay. Hooyada iyo walaashay ayaan bay soo koriyey. I don't know. Dee wuxuun baa laygu yiri qabiilkaasaa tahay, ma fahantay? Qabiilkaa Ciise Muusaa tahay unbaa laygu dhahay. I don't know, reer xataa waad ka tahay bes. Intaasaaba igu filan ba. Hooyadii macaan iyo hablaha iyagun baan ka aqaanaa, cid kale oon aqaanaa ayaan jirin. Waxaan fahmi waayo dhammaan caayayaa. Waxaan is idhaahdo waad fahmaysaana waa la rafiiqayaa. Anigu dadka qabiilka iyo waxa reerkaa Habar Jecla iminka maxaan ku diidanay? Waa reerka ugu qabyaalada xun leh ee iyagu jecel inay dadka caayaan. Iyaguna iminka haddaad ma garanaysaa, aan iminka sidaa u kala bedelo cayahoodan, page-kayga saa usoo dhigo, sidaasay u wala gariirayaan, aftada dhulka ula dhacaya. Kayga la caayana ma jecli, aniguna ma jeclina hablaha kale caayo. Laakiin haddaan arko reerkayga dad caaya, waan caaya anigu, rub baa kuu sheegayaa, ma garanaysaa? Laakiin anigu qofku waxaa la yidhi waxaanad adiguba aanad doonaynin qofkan kalena ha kordhin, adigana ha lagu caayo, adiguna ima caayi kartid. Oo hooyadaabay dhashay, waa la is caayayaa dee. Cay soo maato cay. Qofka aabbaha was kugu idhahdo, aabbaha wasun baa lagu idhaahdaa.
Laakiin anigu dadka iskama caayo, qabiiladana iskama caayo. Qabiilada ummadda Soomaaliyeed oo dhan way ii siman yihiin oo wala walaaladay. Dadkana anigu ma kala jeclaysto, ma idhahda kanbaa qabiilkaagiyo kanbaa qabiilkaagaya. Laakiin waxaan necbay anigu dadka qabyaalada, dadka kale, dadka iska caaya, dadka iyaguna wax aanay ahayn ismooda. Absolutely, taasna waa runtayda. I don't, ma garatay? Ma fahmaysaa? Dadka yacnihii imika qof baan iska caaya, ma caayi karayo, waayo aniguba ma jecli in la caayo. Maxaan qofka kale u caaya? Laakiin markaad aragto qabiilo dhan oo dadkiina kusoo jeeda, waad caayaysaa. Imika dadkaa imika caaya, ii dhib riya arweyday, ii dhiib xadhig jaajarka.
Warum?
Naa ii dhiib moobilka, dabku iga dhacayaay.
Und andere
Haa, iisoo dhiib.
Warum?
Dadunbaa dadka iska imika dadkaa markaad caydidna waxaa lagu odhanayaa maxaad u cayda, adaa gardaran. Imika reerkaa aan haystee Habar Jeclo aan haysto ma caayo, waa necbay, laakiin waa necebahay keen ya. Waan iska soo yaro jeedeynaa in yare i dhegeyso. Waa necebay qabiil ahaan. Waxaan ku nacay waa dadka qabyaalada dadka u horseega weeyaan. Social mediahan ku bartay, I don't know, ayaan waxaan bartay ayaamahan social media soo galay akoonkayga half milyanka. Waan necbay markaa, sababtan u nacay baa sababtaa ah, ma garatay? Wallaahi waan necebahay, Ilaahay baan waan necebahay, waan necebahay. Waayo sababtan ku nacayna waxaa kuu sheegayaa, iyagu waxay 24-ka saacadood islaantooda gawowda qabyaalad bay ka sheekeynaysaa. Waxaasaan ku nacay anigu dadka qabyaalada badanka ka sheekeeya, waa necbahay, ma jecli anigu qabyaaladu. Habeen kastaba ku seexe reer, habeen kastaba oo walaa reerka maxaa iga soo gelaya aniga? Ma lacag ba isiinayaa? Waa ta fahmi waayeba. Habeen kastaba inaad qabiil nacdid maaha, laakiin markaan arkay anigu, markaan arko dadka, markaan sidaa u qiimeeyo qalbiyadooda aan wala arkay, qof keliya taa xataa hadduu ku naco waxba, laakiin dad qabiilun ka hadlaya, reero dhan oo qabiil ka hadlayaan arkaya, wallaahi yo bilaahi yo tullaahi. Haddanana iminka haddaad caydi wax baanu nahay, waa faanka adduunka. Reerkaa wax ka faan badanna waan waaye. Markaan reality-ga runtaa sheegayo, maanta magaalo ma laha Burco. Saddex reer baa wala dega. Waxaa wala dega Ciise Muuse, Habar Yoonis, Habar Jeclo. Saddex reer, saddexdaa reer baa wala dega. Maxay toolay magaalo weyno maanta u soo caayo laleeyihiin reerka Habar Jeclo way leeyihiin, maan arag. Tuulooyin bay degaan, haddanana faan bay imaanka nagaga qaadan, haddanana qabyaalad bay nagaga qaadeen. 24-ka saacadood inamadiiba ka odhanayn waa khaniisiin baad tihiin. 24-ka saacadood waxay idhaahdaan inamada Isaaqoo dhan waa khaniisiin. Yaa Abaarso walle iyo bille iyo tiro wax aan fahmi waayey bay ka sheekeeyaan. Mala iyagaa la wasi jiray baan siriba, waan yaabayba. Wallaahi bilaahi tullaahi been ma sheegaye. Yaa waaba tan anigu la yaabayba. Gar Adag baa laysku bal walaalay iminka anigu haddaan dhilla ahay, qof kastiba bal u fiirsada, futaa la wasay, futaa la wasay, futa. Waxaan siri dhammaantood reerka maftadaa laga wala wasaabaan siri, maxaa khaldana boone? Qof kaliya taa xataa wuu odhan karaa qofkaasi waxa weeye khaniis. Reer dhan baa lagu sheegayaa Habar Awal waa khaniisiin, ilmo abaarsaad tihiin. Waan sanifayba reerka, anigu waan necbahay, waan inii sheegayba anigu qof haddaan aqaano wanaagsan xataa waan nacaa.
Und heißt Nummer 1.
Kan kala qaado, kan yar qaado, gasho alla ka daynida ha ka goynine.
So.
Walaal, qabyaaladun baa laga sheekeynaya, aan fahmi. Wallaahi waan yaabay, halkan ku yaabay baan fadhiya. Garxajis baa ka fiican hogayobaay, hogayobaay, meega isku midaaba. Wallaahi Garxajis baa ka wanaagsan, 100% Garxajis baa ka wanaagsan. Iyagoosoo kuwa khaniisiinta ku caaya naadee ku reerkan waa reer waalanba. Reerkan Habar Jeclo la idhaahdaa waa reerka keliyaatay malaha dabada iyagaaba iska wasay baa laygu yiri 60-kii Gar Adag. Waan yaabayba, waan yaabay. Waxaan ma xishoodaan miya? Ma xishoodaan wallaahi maya. Waan ka yaabayba anigu.
Anigu waan necbay dadka qabyaalada badan, lama jecli. Haddaan anigu arko qof saa, yacni qofku sida kuu caayayoo kale eeg. Wallaahi bilaahi tullaahi, Garxajis magacii Ilaah waa madaxsan yihiin. Ilaahay baygoga say Habar Jecla tahay maaha. Hadanana waad aragtaa, ma garatay? Wallaahi annagu weliba reerka keliyaatee Subeer Awal marka la dhahda u dhintaa baanu nahayba ee madaxa ka ilaaliya. Maanta hadduu dagaal lasoo weerar, reerka keliyaatee ciidamada ugu dadka ugu badan bixiya baanu nahayba. Haddanana waa siday noo caayan, waan fahmi waaye. Waxaan khaniisin dhaloola weeyaan, dhaloosha la sheegaaba waxa weeyaan waa reerka Habar Jecla. Adduunkan ugu necebahay waxaan uf. Wallaahi marmarka qaar baan siraa, Isaaq waxaan yaa kaa dhigay? Walaa waan ka yaabay. Adduunka waa reerka ugu xaasisanba, kan baa khaniisa, kan kalaa, bal qolaalkooda oo dhan soo wala eeg, way iswala hoos fadhiyaan. Aniga iminka loo kale ina lay daawanaya laga yaaba inaan dadkaygu markaan caayo iyaga inay iga cararaan ba laga yaaba, laakiin iyagu miyaa cayday isku raacsan yihiin? Waxba ninka khaliyaataa waxba iskama celiyaba. Habar Jeclo waa inuu shan qof wata. Wallaahi raggooda waxba iskama celiyaan. Gacan markay noqoto waa la garaacaa. Ilaahay bay igu inaana been sheegayn, ma garatay? Waxa anigu waa necbay Habar Jeclada. Wallaahi waan yaabaa markay naagi tiraahdo waxa weeyaan sidan iyo sidan baan idhaa. Khas ilba xataa maaha. Anigu ma guursadeen, anigu ma guursadeen, anigu dadkaa kalen iska guursan lahaa. Anigu maanta haddii ma guursadeen, wallahi waan ka qashaaf. Midda kaleba anigu reer Berberaanahay. Markay Berbera la idhaahdo xaafad yar bay degaanoo siibakti baan anigu u naqaanaaba. Wallaahi agtayada way ka yesayiin. Ciise Muuse way ka xanaaqaan, mayni arag. Anagu waan yasnaadee, waxay yihiin baan ognay. Wixii waa siibaktigii un baan dhahnaa, ma siibaktigiiba ahaa. Marka anagu waan fudfududnahay, ma garanaysaa? Laakiin reerkii Sacad Musun bay odhanayaan abaarsaa la isku wasun bay kaga dhegtay. Haddaan doona anaka Berbere inooga wala yimaadaanay ku wala daloolinaa, waa iska garanaysaa. Babaad waan ka yaabay meel maadareer. Haddana annaga waxba kama sheegno, waa naga xishooda dhe. Iminka inantahay caayiyeen, waa dumaashidooda weeyaan. Gurigoodii bay joogtaa, in adeerkood baa qaba. Ciise Muuse ahaan baa loo dilaya. Maad fahmaysaa halka laga dilaya inanta yar? Wallaahi bilaahi tullaahi, Ciise Muuse ahaan baa loo dilaya. Ay u caayayaan, wax kale uma caayayaan reerkaas. Ile waa dhaloole, dhaloosha Isaaq weeyaane. 60kiibay Gar Adag isku wasi jireen. Xasbuna Allah wa nicma wakiil. Waay, waa khaniisun bay kaga dhigtay, waa khaniis, waa khaniis. Waan yaabayba 40 nin social media jooga wax rag iswasuun bay ka sheekaynayaan. Wallaahi waan yaabayba, anigu waan la yaabay. Inaguma anaad ila yaabantihiin walaalayaalow? Maanaad ila yaabantihiin mise dadkaasaad ila yaabantihiin kale? Ma reerkaa gebigooduba qabyaalada ka shaqeeyaad la yaabantihiin mise aniga? Soomaalidu ma jecla dadka runta sheega. Koley aniga dadku diidayaan baa laga yaabaa, I know, laakiin anigu run baan sheegayaa. Qabyaalada qofku hadduu qabyaalad ku baro waa la caayaa. Run baan kuu sheegayaa, ma fahante? Hablahoodaa loola, wallaahi bilaahi tulaahi, hadduu qofku respect gareeyana waa las. Anigu saasaan ku ogay social media.